Waa tahay, mudane guddoomiye, maanta bal hadda hawlihii ciyaaraha halkeed marinaysaan? Inahaasaan jeclaa inaad iga warbixisid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad, Ilaahay baa mahadle noo suuro geliyey inaanu qabanno runtii shirkan jaraa'id. Haddaanu nahay xidhiidhka ciyaaraha fudud Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu bulshada reer Somaliland meel kastoo joogtaba aanu la socodsiinaynaa in 23-ka bisha Juun uu dhacayo orodka caalamiga ah ee la yidhaahdo Hargeysa International Half Marathon, kaasoo runtii gacan weyn ay ka geysan doonto Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, oon mar walba u mahad celinayno. Laakiin maanta hadalkaygani wuxuu daaran yahay in isdiiwaangelintii tartankaas ay ka socoto xafiiska xidhiidhka ciyaaraha fudud Jamhuuriyadda Somaliland oo ku yaala Hotel Guuleed dabadiisa. Runtii page-ka xidhiidhka ciyaaraha fududna waan ku saacinay lambarada dadku ay kala xidhiidhayaan. Waxaan bulshada un aan runtii u sheegaynaa inuu diiwaangelintu ay joogsanayso 20-ka bisha, maadaama oo orodku uu dhacayo 23-ka bisha. Markaa bulshadu cid walba gobol kastoo ay joogaanba waa inay iska soo diiwaangeliyaan oo ay yimaadaan oo isdiiwaangeliyaan. Qof kastoo u baahan, dadka waaweyn ee caafimaadka u baahan ee lugeynaya, cid kasta oo runtii diyaar waa inay ka qabasho waan soo dhaweyneynaa. Way u furan tahay. Waa sida orodada caalamka ka dhaco oo kale, caasimadaha dalalka adduunka. Orodkan waxaa runtii sidoo kale nagala qeybgelaya dalal runtii 10 ah oo iyaguna aynu kusoo casuumnay madaxdooda, gudoomiyaasha xidhiidhada ama gudoomiye ku-xigeenada iyo ciyaartooyo. Dalalkaasi nagala qeybgelaya waxaa ka mid a dalka Burundi, South Sudan, Ethiopia, Chad, Egypt, Jabuuti, Cameroon, Angola, Congo iyo Gabon iyo Somaliland oo runtii noqonaysa dadka martigelinaya tartankan caalamiga ah ee Hargeysa International Half Marathon. Sidoo kale waxaan runtii dadweynaha ku wargelinaynaa maalintaas inay soo buuxiyaan wadooyinka, insha Allah biidni Illahi kariim, ciddii Ilaahay gaadhsiiyo 23-ka Juun. Orodkani waa orod caalamiya, sanad kasta uu dhici doonaa. Runtii inta ugu badanna waxaa laga maalgelin doonaa, laga bixin doonaa cashuurta dadweynaha. Runtii waxaa kaloo u mahad celinaynaa maayarka, isaguna gacan ka geysan doona insha Allah biidni Illahi kariim, iyo cid kastoo gacan nagala geysata way u furan tahay. Ciyaaruhuna waxa weeye waxa keliya ee runtii lagu yareyn karo balwadaha qabyaaladaha iyo waxa xun ee runtii balwada runtii dhibaatada ku haya dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan bogaadinayaa Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha oo u heelan sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha, isla markaana haysa siyaasadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee loo igmaday oo uu igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan u bogaadinaa wasaaradda, wasiirka, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda ciyaaraha ayaan runtii halkan uga mahad celinaya ka guddoomiyahaan, ka xidhiidh ahaan. Bulshada uun baan ku dardaaraynaa inay diiwaangelintii socoto, xafiiska xidhiidhka ka socoto. Haddii ay xafiiska garan waayana, ha yimaadaan xafiiska wasaaradda ee xidhiidhka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, waaxda ciyaaraha, oo markaasi halkaa iyagana runtii xog kaga buuxin doonta. Ciddii garan weydana waa loo tilmaamaya xafiiska. Bulshada intaasaan la socodsiinaynaa. Qof kasta wuu u furan yahay orodkana. Runtii waxaa la socda orod 5 kilomitir ah oo habluhu ay ka qayb geli doonaan, isagana runtii ha soo diiwaan geliyaan habluhuna. Raadiyo Hargeysaanu mahad celinayna iyo Cadaruus. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Agaasimaad ku darsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka hore waad mahadsantihiin bahda Radio Hargeysa. Waxaa sida uu gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee mudane Maxamed Xasan Nagey uu sheegay, haddii aan la yidhaahdo 23-ka bishan Juun waxaa Hargeysa lagu qabanayaa tartan half marathon ah oo caalami ah oo kasoo qeybgalayaan 10 dal, sida gudoomiyuhu inoo sharaxay. Tartanka kaas oo ah Hargeysa International Half Marathon ay kasoo qeybgalayaan wadamada tirada ah ee uu inoo sheegay muxuu hayay gudoomiyuhu. Waxaa naga ogeysiisa un in ciddii danaynaysa inay ka qayb gashaa ay isdiiwaan geliso, sidoo kalena ay tababarada iska bilowdaan. Waxaan shacabka ka codsanaynaa in ay muxuu ahay si fiican noola shaqeyn xagga nabadgelyada iyo kasoo qaybgalka iyo taageeradaba. Waxaan u mahadnaqaya gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud oo arrintan muxuu ahay qeyb lixaad ka qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Gambi, agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo muxuu hayay barbar istaagtay tartankan inuu suurtageliyo Ilaahay fadligiisa, oo uu ka mid yahay maayarka magaalada, mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Intaas ma idin ogeysiinaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tartanka goorma bilaamaya?